In Puntland 8-da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66 kale lahaa dadkooda ay soo doortaan.
Xiisadda doorashada Puntland oo kasii dartay, Axmed Karaash oo weerar toos ah ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada Puntland oo mooshin culus diyaariyey iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Garowe oo dagaal laga cabsi qabo ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xiisadda doorashada Puntland ayaa kasii dartay xilli ay u muuqato in ay gacmaha isula tegi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafudka ah ee ku sugan gudaha magaalada Garowe. Isqabqabsiga doorashada Puntland weli waa uu taagan yahay, waxaana soo baxaya in xitaa baarlamaankii iyo madaxtooyadii ay kala boodeen, islamarkaana ay u muuqato in hadda ay sii kala fogaanayaan xubnaha doorashada ku heshiiyey. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland dhankiisu wuxuu muujiyey sida Siciid Deni wax u wado, boobka uu ku hayo doorashada Puntland iyo musuqmaasuqa halkaasi ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal soo saaray ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku khilaafeen arrimaha doorashada maamulkaasi. Axmed Karaash ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye, islamarkaana uu isku koobay awooddii maamulka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu iska diiday dhammaan tallaabooyinkii loo jeediyey, isagoo tilmaamay inuu qaaday waddo natiijadeedu ay tahay fashil oo keliya. Madaxweynuhu wuxuu caadaystay keligii talisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasoo natiijadeedu markasta ay kusoo dhammaato fashil, ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi Axmed Cismaan Cilmi Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wataa ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee ka dhashay xiisada ka taagan Puntland uu mas-uuliyadda qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaana waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland u caddaynaya in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taasoo taabanaysa arrimaha masiiriga ah, uu qaadi doono cawaaqib xumo ay dhasho, ayuu mar kale yidhi Axmed Karaash. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay kasii dartay xiisada siyaasadeed ee Puntland kadib markii maxkamadda suuriga ah ay burisay muddo kordhintii baarlamaanka ay sameyseen, ayna sharci darro ku tilmaamtay, iyadoo baarlamaanka dhankiisana uu kasoo horjeestay amarka maxkamadda, ayna ku sheegeen in iyaduba qodobada ay ku dhisan tahay ay in badan khilaaftay. Si kastaba, tallaabada baarlamaanka, go-aanka maxkamadda iyo qabsiga Siciid Deni ayaa xaalad culus gelinaya Puntland. Puntland waxay markan cagta saartay wadada burburka iyo baaba marka la fiiriyo qabsiga doorasho ee ka taagan maamulkaasi iyo Siciid Deni damiciisa oo rabo inuu hirgeliyo, halka ay hortaagan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, kuwaasoo diidan in Siciid Deni waxa uu doono uu ka sameeyay Puntland. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa diyaariyey mooshin xasaasi ah xilli ay kasii dartay xiisada maamulkaasi ka taagan. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah maxkamadda suuriga ah ee maamulka Puntland. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka xaqiijin dhinacyo kala duwan ayaa inoo sheegay in mooshinka loo gudbinayo fadhi degdeg ah oo ay yeelanayaan baarlamaanka. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii maxkamadda suuriga ah ee Puntland ay laashay muddo kororsigii uu sameysay baarlamaanka maamulkaasi. Puntland ayaa Sabtidii maxkamadda u gudbisay qoraal ay kaga dalbanayso inay go-aan ka soo saarto arrinta baarlamaanku uu ku dhaqaaqay. Shan garyaqaan oo ku saxiixan go-aanka maxkamadda ayaa sheegay in dacwadan uu usoo gudbiyey garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland. Go-aankaasi wuxuu xambaarsanaa muddo kordhin ay baarlamaanka Puntland ku sameysteen muddo kororsi hal sano ah. Garyaqaanka ayaa cuskaday dastuurka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda maamulkaasi. Maxkamadda ayaa caddeysay in muddo xileedka baarlamaanka Puntland uu ku eg yahay 31-da ilaa 31-da bisha 12aad 2023, iyadoo meesha ka saartay go-aankii ay ku sameyseen muddo kororsiga. Tallaabada ay damacsan yihiin xildhibaanada ayaa ah in Siciid Deni marka laga xayuubiyo maamulka doorashada iyo inuu faragelin ku yeesho arrimaha maamulkaasi inta doorashooyinka ay dhacayaan. Sidoo kale, dooda ugu culus waxay ka taagan tahay marka la fiiriyo dhanka iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyadu madaxtooyada iyo sidoo kale ay isku heestaan mucaaradka, taas oo ah arrin kale oo masiiri ah oo iyaduna saameyn ku yeelanaysa Puntland.
Baarlamaankii kulansaday afar dhacdo oo yaab leh ayay saguutinaysaa Puntland. Waxaa la shaaciyey liiskooda u horeeya 31-da Disembar 2018-kii ilaa Disembar 2023 ayay kuraasta joogeen oo ay nasiib u heleen, waxaana taariikhda ay uga tageen afar dhacdo oo waaweyn. Golihii maamulayay mooshinadii ugu badnaa Nofembar 2019 ilaa iyo Disembar 2023, awooddii u gacan geliyey shuraakooyinka iyo madaxtooyada iyagoo is og. Golihii ugu dhalinyarada badnaa ayuu ku suntan yahay, ahaana kii ugu waxtarka yaraa, taas oo rajabeel ku riday shacabkii bilowgii raadinayay in dhalinyaradu awood hesho, laakiin hadda dib u degay oo dareemay halista in dhalinyarada lagu dejiyo kuraasta masiiriga ah, sacabka iyo qosolka lagu laray doonista madaxtooyada keliya ay tahay. Saddex, golihii ugu dhaqaale raadinta badnaa ayuu ku suntan yahay. Laaluushka xildhibaanka saahi qaatay shantaasi sano waa in ka badan $100,000 oo aysan ku jirin mushaaraad iyo xuquuqaha gunnooyinka ah ee fadhiyada. Iyo qodobka afraad oo ah golihii iyagoo waqtigoodii dhammaaday muddo kororsi raadiyey, guddoonkiisana ka fakarayo kursi xildhibaan siduu ku heli lahaa ayay ku sagootiyeen bulshada Puntland, taasoo ah caqabad kale oo weyn oo ka taagan maamulkaasi. Siyaasadda Soomaalidu asalanba subaxba ma qaangaarto ama ma kororto. Waxaan Puntland ka taagan xaalad halis ah oo u muuqata in bulshadu ay dhibaato weyn kala kulmi doonaan. Ambasador Camey 5 sano oo ay Gaas wada shaqeeyeen khilaaf la'aan ma jirin, ha yeeshee kuma dhiiran ficilada qaarkood. Agaasimo waaxeed iyo qofku magacaabayna lagama daba hadlin, lagama diidin, maamuuskiisana lama durin, lamana taaban. Axmed Karaash oo hadda 5 sano kadib isla jidkii qaaday, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadkana ee ka qayb qaatay, waxaa taariikhda u geli doonta in xataa agaasimo waaxeed uu magacaabay lagu yiri ma istaahishid, wasiiro oo shaqo ka joojin ku sameeyeyna ay diideen, iyadoo madaxweyne deegaankaasi ka maqan yahay lana gaarsiiyey maamuus aada uga hooseeya nuuc kasta oo madaxweyne. Ama kaag iyo sheekadan xiisada leh waa inay weli jiraan musharaxiin isla jagadaasi doonaya kuna qanacsan hooseyn asal madoorshe iyo qof magacaaban ahow, taasoo hadda waxaa haystaa Axmed Karaash. Buuqa, sawaxan iyo aragti isdiidan ayaa hareeyey fadhiga baarlamaanka Puntland. Guddoonka ayaa doonaya in la buriyo go-aankii maxkamadda sare ee ay ku diidayba in muddo kororsigii golahu uu sameyseen sharci yahay. Xildhibaan Caawil Daad oo ka mid ah mudanayaasha golaha ayaa sheegay in 5 sano oo muddaxileedkoodu ahaa dhammaaday oo ay kuraasta fadhiyeen xildhibaanadu, lana kala aragti duwanaa oo ay sunno siyaasadeed tahay, haddana loo baahan yahay in mudane kasta codka reerkiisu aamino oo halkaas u doonto kursigiisa, doorashana la aado, taas oo uu sheegay in ay sharci tahay, laakiin boob iyo sidoo kale in laishandado aysan ahayn sharci. Waxayna u muuqataa in Siciid Deni baarlamaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba gorodda ay iskula jiraan, halka mucaaradka sheeda ay ka eeganayaan isreebka siyaasiyiintana ay sugayaan si markaas ay isugu beegaan madaxtooyada iyo iyagu kulan finaal ay wada ciyaaraan. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.